Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar qorshaysan oo xalay 10-kii fiidnimo ay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerarka la beegsaday saldhig ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin bartamaha magaalada Afmadow, gaar ahaana nawaaxiga kawaanka magaalada, halkaas oo labada dhinac uu ku dhex maray dagaal saacado qaatay. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed oo xiriiro kala duwan la sameeyey Afmadow ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Nairobi.
Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo aad u hubaysan ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka hor inta aysan weerarka ku qaadin magaalada Afmadow waxa ay hawada ka saareen isgaarsiintii magaalada Afmadow, taasoo xarunta laga maamulo isgaarsiinta ay ku taalo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo socday muddo ku siman 2 saac oo xiriira ayaa ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday saddex qof, halka khasaaraha dhaawacuna uu gaarayo shan kale. Dadka magaalada Afmadow ayaa VOA u xaqiijiyey in muddadii uu dagaalka socday ay labada dhinac isku adeegsadeen hub culculus, iyadoo wararkan uu ka helayno magaalada Afmadow ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay markii dambe duqeeyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday magaalada Afmadow. Gudoomiyaha maamulka degmada Afmadow Muuse Macalin Aadan ayaa VOA uga warramay dagaalka xalay ka dhacay degmada Afmadow, isagoo sheegay in laba ka mid a saddexda ruux ee dagaalka ku geeriyootay ay ahaayeen ciidamadii Jubbaland ee weerarka lagu soo qaaday, halka qofka kalena ay ahayd haweeney da' taas oo ku geeriyootay rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen.
Waad mahadsantihiin. Xalay haddii aan idinkaga warramo, abaarihii salaadii maqrib kadib adii intaan hal saac la gaarin bay anteenada ayay jareen. Networka markuu go'ay bay shirkadii Hormuud network ay jareen. Waa ogaanay, waa u diyaar garownay. Abaarihii adi 4 saac iyo bar bay la soo ataagareen, saddex meel bay naga soo weerareen. Ilaa 13 baabuur, 13 baabuurna way wateen. Ciidan korjoogtaha oo magaalada dhexdeeda ku jiray oo marka hore ugu sii talagalnay ciidankii bay ku bilaabeen. Hadda anaguna usii diyaar garownay, insha Allahu Ilahay waa naga guuleeyey. Adi abaarihii 2 saacadood bay xabaddaa socotay. Iskusooda dagaal magaalo ahaa oo laba aag bayna, aag oo ciidanka daraawiishta iyo aag ciidanka oo booliiska, oo laba meelood, saddex meelood bay ka dagaalamayeen. Adi arrintaas Ilaahay waa naga guuleeyey. Ugu dambeyntana jab baa u dambeeyey.
Waa gartay, guddoomiye, waxaad noo sheegtay in ugu horeyn ay isgaarsiinta jareen. Isgaarsiinta sidee ayay u jareen?
Isgaarsiinta annaga aan haysano degmada Afmadow xabiibin Jilib bay ka imaataa. Meel yidhahda Walmaro waa shan taraal oo 50 kilomitr noo jirtaa. Shan taraale, shan taraalkii ka gooyey. Walmarodana 50 kilomitr bay noo jirtaa, ayagaa joogaan. Dagaalka anagu marka intaas ay radwaada gooyeen waan dareenay aageenaas ama aagaga nagu dhadhow belisqooqayn oo kale inay ku socdaan. Waan u diyaar garownay. 4 saac bar markay ahayd bay saddex aag naga soo ataageen oo ciidan daraawiishta iyo ciidanka booliiska waa difaacooda wuu siman yahay. Qodan AMISOM saaxiibadeena gadaal meel 3 kilomitr bay noo jiraan, ayagu dib bay nooga degan yihiin. Saddexdii meeloodba si fiican baan iskaga caabinay. Ciidan waxay ku horumareen roondo ahaa oon u gelinay jidka magaalada dhexdeed oo dambe ciidanka way la dagaaleen. Dagaalkoodii waan ku diyaar garoobnay. Daqiiqada kadib haddana xabadii kale waxay ka bilaabatay saddex aag oo magaalada, labada meelood oo magaalada iyo meel yar cirifka magaalada oo xagga ciidanka daraawiishta ku aadan. Adiga 5 saac iyo 90, 5 saac iyo 45 daqiiqa markay ahayd, nimankii oo ilaa saddex afar jeer soo ataagareeyeen way noqteen. Waxay wateen baabuuro ilaa 13 baabuur oo jidka kamid ay technica yihiin. Nimankaas adiga ma ayan guuleysanin. Ilaa haddeer waxaan noola sheegayaa kadib inay dadkii ka dhamaaday meel noo jirto 25 kilomitr leeyahay ay ku aasan hayaan. Ciidanka korjoogtada ahaabaa laba wiilood, laba wiil naga shahiiday, laba qof oo rayidna way naga dhaawacmeen. Islaan shacab oo waxay ugu tagtay guriga, xabad wiifta ugu tagtay.
Si rasmi ah looma oga khasaaraha dagaalka ka soo gaadhay maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday degmada Afmadow, marka laga tago mas-uuliyiinta iyo saraakiisha maamulka degmada Afmadow oo sheegtay in Al-Shabaab ay dagaalkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xoog leh.
Hadda anagu dad difaaca ku jira horta ahayn, qofka duuna mar midna weerar yahay, midna difaac yahay. Ninka weerarka horta khasaarihiisa iyo bataa. Anagu dhiigga iyo magaalada dhexdeeda intooda aagaga ay ka dagaalamayeen waxay ka jiideen iyo markaan aragnay shacabka mido iyo hadda markay waxay noo sheegayaan dadka aagaga iyo meesha hadda ay ku xabaalayaan ilaa 15 qof ba hadda yay xabaaleen. Laba baabuur waxaa saaran ilaa 30 qof lagu qiyaasanay waxay aadeen Jilib.
Marka annagu khasaare hadda aan ka hayno aan aragnay de dhulkay dhaawaca iyo dhiigga iyo dadka ay ka qaateen, waan aragnay magaaluha dagaal magaalo ah waxay saacadaha badan nagu qaate, laakiin sida dadka hadday noo sheegaan shacabka waxay leeyihiin 15 qof baan xabaalnay.
Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah deegaanada ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana deegaanada iyo tuulooyinka ku tirsan magaalada Afmadow haatan ka arrimiya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.